الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 46aad oo nooga bilaabanaya aayadda lixaad ee min suurati Almaa'ida. Intaanaan aayaddaas laqbadeenna gaarin, casharkeennii xalay kelimad carabiya ku jirtay aan dib ugu laabaynaynaa. Aayaddii suuradda ugu horreyday markaan sharxaynay, qowlkii aan soo rarnay oo Ibnu Abi Xaatim wariyey, Cabdullaahi ibn Mascuud ninka u yimid oo yidhi: "Ichad ilaya", ila ballan, oo Cabdullaahi ibn Mascuud uu yidhi: "Idaa samicta Allaaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu", haddaad marba maqasho isagoo Alla leh, fa arci weeye. Hamsadu hamsatulwasli weeye ee ma ahan hamsadu waa hamsatulqadci, waa hamsatulqadci ee ma ahan hamsatulwasli. Labaa carabiga ku bannaanoo raacaytu samci, maqalkaygan ku ilaaliyo, faacala ah oo markaas raacihaa ay noqo laheed, iyo arcaytuhu oo afcala ah ee racaa iyadu ma ku bannaano, macnahaas maba ku timaado. Marka tan waa afcala oo fa arcihaa samcaka, maqalkaaga ku xifdiyo u dheg raarici wey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeeno, idaa qumtum, marka aad rabtaan inaad u istaagtaan, ila salaati, salaada, faqsiluu, mayra, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, wa eydiyakum, gacmihiinnana mayra, ilalmaraafiqi, xusullada ilaa laga gaaro. Ilaadan waa bimacnaa maca. Wa aydiyakum, gacmihiinnana mayra, ilalmaraafiqi, macalmaraafiqi, ayadoo ay xusulladu ku jiraan inta la mayraa. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyaalkiinna masaxa, wa arjulakum, lugihiinnana mayra, ilalkacbayni, macalkacbayni, labada anqow ayadoy la jiraan. Wa in kuntum, haddaad ahaataan, junuban, kuwa janaabo qaba, fataharuu, isdahira oo qubaysta. Wa in kuntum, haddaad ahaataan, mardaa, kuwa jiran oo biyihii aan isticmaali karin, nabaraa kugu yaalla ama qabow daranaa jira, biyihiina wax lagu kululeeya waa la waayey, aw calaa safarin, safar korkiisa haddaad ku sugnaataan oo biyo weydaan, waayo biyo weydaan markaas, aw jaa'a axadun, ama qof uu yimaado, qofkaasoo minkum, idinka idinka mid ah, min alqaa'idi, makaanu xaaja gudashada, oo weesadu ay ka jabto, weese la'aan waayo, marka weesu u baahan yahay, aw laamastumu nisaa'a, ama dumarkii aad u galmootaan oo qubays aad u baahantaan, falam tajiduu, aadnaan helin, maa'an, biyana, fatayamamuu, u qasta, saciidan, carro u qasta, carradaasoo dayiban, daahir ah oo aan najaas ahayn. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiinna, iyo wa eydiikum, gacmihiinna, minhu, wax ka mid ah carrada. Inta sacabka saartaan, carradii waa in boorkaas soo raaco, boorkaas ku masaxa. Maa yuriidullaahu, Allaah ma doonayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, korkiinna, min xarajin, wax dhib iyo cidhiiri ah, walaakin yuriidu, Allaah wuxuu doonayaa, liyudahirakum, inuu idin dahiro oo idinka dahiro, min alaxdaasi waalnajaasaati waadunuubi, inuu xadasyaalka iyo najaasada iyo dunuubta idinka dahira Alla rabaa. Sidaasuu idinkugu jideeyey axkaamtan.
Oo dahaarada xisigaa ah. Iyo waliyutima, Ilaah inuu dhammaystiro ayuu doonayaa, nicmatahu, nicmadiisa, oo uu ku dhammaystiro bibayaani sharaa'ici diin, diinka axkaamtiisa inuu inin caddeeyo. Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad u shukridaan markay axkaamtu iniin caddaato. Aayaddan waxaa Allah subxaanahu wa tacaala noogu caddaynaa arkaanta weysaqaadka. Waxaa kaloo Alla noogu caddaynaa waxyaalaha lagu dahaaro qaato, oo ah haddii qofku weyse u baahdo ama qubays uu u baahdo waxa uu ku dahaaro qaato oo daahir ka dhigi kara, taasoo ah biyo, haddii la waayo ama la isticmaali waayona carro ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeenow, idaa qumtum, marka aad doonaydaan inaad u istaagtaan, ila salaati, salaada. Idaa qumtum macnaheedu waxay tahay idaa aradtumulqiyaama ila salaati, marka aad doontaan inaad salaad u istaagtaan. Ee macnuhu ma ahan markaad salaada u istaagtaan oo istawu la yidhaah kadib weyse qaata maahan. Tan kaleetana sida inta badanee in badanoo selafka ka mida yidhaahdeen, macnaheedu waxa weeye idaa qumtum, markaad doonaydaan inaad u istaagtaan, ila salaati wa antum muxdithuuna, weysaduna idinka jaban tahay markaas. Ee haddii weysadoo kuu dhowran aad rabto salaad inaad u istaagto, weyse qaadan maydid. Sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintii uu Maka furtay hal weyse qaaduu shanta salaadood ku tukaday. Marka la weyse qaadaa waa markay weysadu kaa jabanta, ee hadday kuu dhowrneed weyse dambe weyse qaadan maydid. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, xaqa rumeeyeenow, idaa qumtum, markaad doonaydaan inaad u istaagtaan, ila salaati, salaada, idinkoo weysadii idinka jaban tahay, faqsiluu, mayra, wujuuhakum, wejiyaalkiinna. Wejiga waa laga bilaabo tinta madaxa meeshay ku dhammaato ilaa lafta garka, dhegtaas laga bilaabo ilaa dhegta kale, intaasaa la yidhaha weji. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa eydiyakum, gacmihiinnana mayra, ilalmaraafiqi, macalmaraafiqi, ayadoo xusulladu ay la jiraan oo la mayrayo xusullada, oo xusullada in la mayrayana oo ilaadu bimacnaa maca tahay, xadiidka Bayhaqi uu wariyey min xadiidi Jaabira laga qaatay, oo uu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa tawada'a addaara almaa'a calaa mirfaqayhi. Marka rasuulku weyse qaadanaa sala allahu calayhi wasalam, labada suxulba waa ku wareeji jiray biyaha oo waa mayri jiray. Marka waa inaad mayrtaa. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyaalkiinana masaxa, oo madaxa gacanta oo qoyanoo biyo leh ku tira oo ku masaxa. Madaxa oo dhan inaad masaxdo sidaasaana sunnada nabiga oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim, nabiga sala allahu calay wasalam markuu weyse qaadana, siduu Cuthmaan ibnu Cafaan yidhi, wuxuu ka bilaabi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam meesha ugu horrayda wejiga, isagoo labada sacab saas isku saara, markaasuu gadaal gey jiray, markaasuu haddana ku soo celi jiray. Waana sida ba'du ay tusaydo: wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyaalkiinna, wa arjulakum, lugihiinnana mayra. Wa arjula laba qiraa'aa ku sugan, nasbo wa arjulakum iyo qiraa'ah wa arjulikum, labaduba waa xaq. Marka la yidhaha wa arjulakum oo la kordhigo, waxaa lagu cadfay wujuuhakum, wejiyadiinna mayra, gacmaha mayra, lugahana mayra wey. Waa markii aan quf ku jirin. Markii la yidhaha wa arjulikum, saddex ayay culamaa'ulmuslimiin ku fasireen. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi laba mid weeye: in mujaawaro lagu jiray, oo carabiga waxaa jira kelmaddu iyadoon aan hoos dhignayn, kelimadda ka horrayda hadday hoos dhigan tahay waa layska hoos dhiga, kelimaddaas ka horraydo deriska laha la raacsiina, juxru dabin kharibin aliley. Marka waa bannaan tahay. Sidaas daraaddeeda maadaama biru'uusikum la hoos dhigay, Wa arjulikumna saasaa loo hoos dhigay. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaah wa arjulikum qiraa'ada ah waxaa lagu cadfaa biru'uusikum, waana la masaxa lugaha mana la mayrayo. Waa marka khuf ugu jiro qofka, khuf oo shuruuddiisiile marka ugu jiro wey, waa macno xaqa. Labadana sunnada nabiga caddayda inay labaduba bannaan tahay, oo haddaan khuf ku jirinna ay waajib tahay in la mayro, haddii khuf ku jirana ay tahay sunnadu in la masaxo. Marka macno saddexaada culummada gobol ku fasireen hoos dhigga oo ah wa arjulikum masaxa, oo loola jeedo ghasli khafiif ah, mayris oo iska fudud. Saddexdaasay ku fasireen. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaalkiinna, wa arjulakum lugihiinnana mayra, ilalkacbayni macalkacbayni labada anqow ayadooy la jirto labada lafoodoo buurbuuran oo cagta ka soo koreeya, ayagana waa la mayra. Marka aayaddaas waxay caddayday arkaantii weysaqaadka. Ugu horayn waxaa ugu horreeya inama alacmaalu biniyaat, waa inuu niyeystaa weysaqaadka. Waxaa kaleeto oo ay aayaddu caddayday markaas afar xubnood oo ah wejigii in la mayro, oo sandaarsiga iyo luqluqashadiina wejigay ku jireen, gacmihii in la mayro, madaxa in la masaxo iyo lugaha in la mayro. Waa afar xibnood oo la mayra, afar rugni wey. Waxay kaloo aayaddu caddaydeen rugni shanaad oo ah tartiibta, in sidaas loo kala hormariyo, sababtoo ah xibintii la masaxayey waxaa la dhexgeliyey xibnihii la mayrayey. Tartiibta darteedaa saas loo yeelay. Ee haddaan tartiibtu waajib ahayn ee xibintii la raba la hormari karo, xibnaha saddexdaahoo la mayrayaa laysku xiji lahaa: wejiga, gacmaha, lugaha, masixidda gadaal la marsiila. Laakiin Ilaahay ma yeelina, dhexduu ka gelshay, sababtoo ah qaabkaas in loo socdaa waajiba. Wa in kuntum haddaad ahaataan junuban kuwa janaabo qabaa, fadaharuu isdahira oo qubaysta. Haddii qofku janaaba ku dhacdo, ama ha noqdo inuu galmoosho sameeyey ama ha noqoto inay meni ka timid, mar hadday janaaba ku dhacdo waa waajib qofku inuu qubaysto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa jiran oo biyihii aad isticmaali weydaan, qofkii waa dhaawac, biyihii korkiisa lama taabsii karo, ama waxaa jirta meel qabow badan uu joogaa, biyihiina wax lagu qandiciyo waa waayo lagu kululeeyo, waana qof la og yahay hadduu biyo qabow ku qubaysto waa jirana, biyihii u isticmaali waay. Marka wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa jiran, aw calaa safarin ama safar korkiis kuwa ku sugan. Safarka inta badan biyola'aan unbaa lala kulmaa. Ee safar iyo qofka markuu muqiim yahay waxay ku kala duwan yahay oo kale ma jirto, biyola'aantaa ku badan. Saas daraaddeed markuu musaafir iyo biyo yar uu haysto, weese ama qubays ugu filan, wadda dheerna uu ku socdo oo uu cabsanaa, biyahaas ku dahaaro qaadan ma. Sababtuna waxa way biyola'aanu ka cabsana, ilaa safaruu ku jiraa. Marka haddaad jirantihiin oo biyihii isticmaali weydaan ama aad safar ku sugan tihiin, aw jaa'a axadun ama qof uu yimaado, qofkaasoo minkum idinka idinka mid ah, min alghaa'idi makaanu xaaja gudashada, meesha lagu soo xaajo guto, ama kaadiya ka timid ama saxara ka timid, aw oo markaas qofkii weesu u baahan yahay, aw laamastumu nisaa'a ama dumarkii haddaad u galmootaan oo qofkii markaasna qubays uu u baahan yahay, falam tajiduu oo aadnaan helin maa'an biyo aad ku weysaysataan ama biyo aad ku qubaysataan, fatayamamuu u qasda saciidan carro, carradaasoo dayiban daahir ah, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinna wa aydiikum gacmihiinna minhu ay min bacdihi carrada bacdi ka mid ah. Aayaddan waxaa Ilaahay noogu caddeeyey subxaanahu wa tacaala qofka haddii biyihii uu isticmaali waayo oo uu xanuunsan yahay ama biyihii uu waayo, weesaqaad hadduu u baahan yahay iyo qubays hadduu u baahan yahay waa isku mid, waa booraysana. Waxaa kaleeto aayaddu noo caddayday Qofka weysaqaadka u baahan ee biyo waaye ama isticmaali waayey iyo qofka qubayska u baahan oo biyo waayey ama isticmaali waayey, booraysigu waa isku mid. Qofku markuu weysaqaad dartiis u booraysanaa, labada sacabuu carrada saaraa, wejigu marinaa, gacmaha korkoodana waa marinaa, labadaas calacalood korkooda. Haddii uu qubays u baahan yahay waa saas, hadduu weyse u baahan yahna waa saas, isku nuuc waay. Keliya niyada kala duwayda oo marna qalbiga wuxuu gelinayaa rafcu lxadathi alasqar, weysaqaad la'aanta inay meesha ka baxdo, marna wuxuu qalbiga gelinayaa rafcu lxadathi alakbar. Weliba shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin xadath ma kor yeesho, xadadkii maba suulinayda booraysigan, ee wuxuu niyeysanaa istibaaxa, laakiin laazim waxa ah in uu niyeysto waxa uu ku bannaysanaa carradan oo uu iska suulinayo, iska kor yeelaya, ama akbar inuu yahay ama asqar inuu yahay, labadii midkuu yahay waa inuu niyeysto. Laakiin waxay yidhaahdeen fuqahada shaaficiyadu, booraysigaanu wuxuu kuu bannaynaa wixii dahaaradu kuu bannaynayday ilaa aad biyo ka helida ama ka isticmaali karto, ee xadadkii waa kugu sugan yahay, saasayba iyagu leeyihi. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wejiyadiinna iyo gacmihiinna ku masaxa minhu. Mintu waa tabciidiya, waxay tusaydaa waxa lagu booraysanaa waa carro markaad sacabada saarto wax kaa soo raacayaan oo bacdi ka mida calaacalahaga soo raacayaan. Ee mutuleelkan ama gurigan oo nuuradda la mariyey, derbigan haddaad gacma saarto maxaa kaa soo raacaya? Marka koowaadna saciid dayiba maa, saciid maahan maa cala alard, dhulka korkiisa waxa ku sugan oo dhan maahan, ee waa turaab. Saxiix Muslimka xadiis ku sugan oo saxiixa nabigu saas ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam, turaab waaye. Wa jucilat lii turbatuhaa dahuura, ha dhulka carradiisaa la iiga dhiguu yidhi nabigu wax wax dahira. Marka waa turaabka wax wax dahira, ee maahan gurigan sisibta. Dad badan oo waxay ku leeyihiin anigu haddee waddan caalamiyahan joogaa, isbitaal caalamiya oo carra lama helo. Meel aan carra laga helin ma jiro, meel adigaan warhayn adduunka meelaan carra laga helin ma jiro. Ee waadan fahamsanayn, waxaad moodaa loor carra inaad u baahan tahay, hal sacab bisaad u baahan tahay. Sacabkaas mada weyne waddan dhan haddii la aado, baabuur la qaato, hal sacab ma la soo weyna? Waa la soo hela. Sacabkaasaa isbitaalka dhan dadka jooga ku filan. Marka saasaa meel loogu fidina, sacabadu qofku saas u saara, wejigana waa marina, labada calama marina, khalaas. Carradii uu sacabada saaray mustacbal maa, weligeed waa la isticmaali karaa, mana dhammaanayo. Marka carro lama weyne, waxa wax dahira waa carrada inaad fahanto waa. Maa yuriidullaahu, allaah ma doonayo, liyajcala inuu yeelo, calaykum korkiinna, min xarajin, wax dhib ah, cidhiiri iyo dhib Ilaahay idinla dooni maa. Ilaahay waa la naxariis badan. Lagu dhihi maayo ilaaba ilaa biyo meelaad ka keentaba waa inaad weysaysato ama qubayso. Lagu dhihi maayo ama jiranow ama caafimaad qabee weysayso, qubayso, isticmaal biyaha ma lagu dhaha. Ilaahay weynaa wax naftaada dilaya ama dhib ku amaba ku amrinba, fudaydu kaaga dhig, fudaydu kaaga dhigay. Walaakin yuriidu allah wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu idin dahiro min alaxdaasi waalnajaasaati wadunuubi, inuu idinka dahiruu rabaa. Weysaqaadkan iyo gebgebaysigan ama booraysigan waxaa alla idin amraa inuu idin dahiruu rabaa, oo biyihii nijaasta la yskaga mayraa, carradiina xadadkiiya la yskaga suulinaa, kadibna waxaa ka dhalanayda Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo. Weysaqaad aad weyse qaadatay ama booraysi, intaas kaliya alla inuu kuugu dembi dhaafaa dhacdo. Waliyutima allah inuu dhammaystiruu doonayaa nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiinna uu ku dhammaystiro bibayaani sharaa'ici diin. Nicmada Ilaahay idinku dhammaystiraa waxay tahay axkaamtii diintu idin caddayna. Mar walba xaalad kastood ku sugan tihiin axkaamtaad u baahan tihiin alla idin caddayna. Lacallakum tashkuruuna, waxaa axkaamta laydinkugu caddaynaa inaad Ilaahay ku shukridaan ood allahaas xaqa iyo baadilka iniin kala caddeeyey, diinta fudaydka badan iniin jideeyey inaad ku shukridaan. Wadkuruu xasuusta nicmatallah, Ilaahay nicmayntiisa, Calaykum dushiinna uu u nicmeeyey. Wa miithaaqahu, Allah ballankiisiina xasuusta, alladii ballankii waasaqakum alla uu idinkula ballantamay bihi ballanka calaa lisaani nebiy, nebigiisa carabkiisa uu idinkula ballantamay. Id waqtina uu idinla ballantamay qultum aad tidhaahdeen samicnaa waan maqalnay nabiyo warkaaga, wa adacnaa waana yeelnay wax alla waxaadna amraya waxaad naga reebe. Wattaqullaaha allaah ka baqa fii miihaaqihi an tanquduuhu, Ilaahay ballankiisa uga baqa. Inallaaha allah caliimun waa mid ogaal badan bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka wax qalbiga ku jirta waa mid u ogaal badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenoo kuunuu ahaada qawaamiina kuwa taagni badan bilxaqi u taagni badan, dad mar walba xaqa u taagan noqda, lilaah Allah dartiisna ugu taagane maslaxa adduun aan ka raadsayn. Shuhadaa'a kuwa markhaati kaca noqda bilqisti cadaaladda ka markhaati kaca. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoom loo caraysnaanta loo caraysan yahay calaa anlaa tacdiluu inaadnaan cadaalad samayn yaysan idinku xambaarin. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadliga aqrabu u dhowaansha badan litaqwa alla ka cabsiga. Wattaqullaaha allah ka baqa, ina allaaha allah khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Wacadallaahu allah wuxuu u ballan qaaday aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen oo quluubta ka rumeeyeen wa camiluu sameeyeen asaalixaati acmaasha warwanaagsan oo xibnihiina Ilaahay daahirka uga hoggaansanaadeen. Mafcuulu haanigiya maxduufa, aljannata uu u ballanqaaday Ilaahay. Lahum waxaa u sugnaaday dadkaas maqfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar, ajarkoo cadiimun weyn. Waladiina dadka kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna ulaa'ika kuwaasuna asxaabuuljaxiimi waa naarta jaxiima asxaabteeda. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow udkuruu xasuusta nicmatallaahi ilaahay nicmayntiisa calaykum korkiinna uu u nicmeeyey, id waqtina uu inin nicmeeyey hama ay damceen qowmun rag an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiinnana u soo fidiyaan eydiyahum gacmahooda, oo fa kafa Ilaahay u celiyey eydiyahum gacmahooda cankum xaggiinna uu ka celiyey. Wattaqullaah allah ka baqa, wa calallaahi alla korkiisa oo kali ah falyatawakal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xasuusinayaa addoommadiisa mu'miniinta ah nicmada uu u galay Ilaahay markuu u jideeyey diinkan islaamkee weyn uuna u soo diray rasuulkii wanaagga badnaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay xasuusinayaa kuna adkaynaya inay ilaaliyaan ballankii uu ka qaaday, ballankaas oo ah nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa beecada markuu la gelayey ballankii uu ka qaaday. Muxuu yahay ballankaas? Ballankaas waa lagaa rabaa. Muxuu yahay? Waa inay addeecayaan nabiga sala allahu calayh wasalam waxa uu amra, ama naftoodu markaas waxay nashaad u leedahay ha noqoto ama wax culays ay u arkayaan ha noqoto. Wuxuu ballan kale uga qaaday madaxda muslimiinta inay shacabkoodu addeecaan waxa ay amrayaan, ama ha noqdeen wax naftu rabto ama ha noqdeen wax naftu diidan tahay, haddaysan ahayn waxa ay amrayaan wax Ilaahay lagu caasina. Hadday wax Ilaahay lagu caasina amraan laga yeeli maa. Saasaana nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Wadkuruu xasuusta addoommadii Ilaahayo nicmatallaahi ilaahay nicmayntiisa calaykum korkiinna uu ugu nicmeeyey bilislaami islaamnimada, diinkaas islaamka oo Ilaah idinkugu nicmeeyey xasuusta. Waxaa kaloo bannaan hadda waa tacallujinay calaykum in la xaaleeyo. Wadkuruu xasuusta nicmatallah Ilaahay nicmadiisa xasuusta calaykum korkiinna xaalay ku sugnaatay, nicmadaas dushiinna saaran xasuusta oo Ilaahay inisiyo islaamnimada ah. Waa miithaaqow Ilaahay ballankiisiina xasuusta alladii ballankii Waasaqakum alla idinkula ballantamay bihi ballanka calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa carabkiisa idinkula qaaday ballanka. Wuxuu idinkula ballantamay Allah lisaanka nebigiisa, oo waa ballankii nabigu muslimiinta ka qaaday inay asagana addeecaan, madaxda ka dambaydo muslimiintana addeecaan, laakiin ay ku kala duwan yihiin. Nabiga mar walba waa la addeeca, maxaa yeele asagu shay xaaraana marna dadka ma amro, laakiin madaxda wixii ay amraan waa la fiirinaa. Hadday xaaraan tahay laga yeeli maa, haddaysan ahayn ama naftaadu ha rabto ama yay rabin, waa waajib inaad addeecdo, aadanna kursiga ku qabsan. Nabiga ballankiisii waa xadiis saxiixbukhaariga, kitaabkuna waa inin dhigaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa miithaaqahu, ilaahay ballankiisii xasuusta, alladii ballankii waasaqakum ilaah uu idinkula ballantamay bihi ballanka, ey calaa lisaani nebiyi, id waqtina uu idinkula ballantamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa, waa maqalnay, waxa aad nagula ballantantay waa maqalnay, wa adacnaa, waana yeel, fii kulli maa ta'muru bihi wa tanhaa mimaa nuxibu wa nakrah. Wax alla waxaadna amraydo iyo waxaad naga reebaydo waa maqalnay, waana yeelaynaa, naftayadu ama ha rabto ama yay rabin, waa ku qasbayna. Saas weeye qofka muslimnimadiisu. Nabigu sala allahu calay wasalam mar hadduu wax amro, qofka muslimka khiyaar ma leh oo ah haddaan rabana waa qaada, haddaan rabana waa ka tega. Muslim haddaad tahay, mar haddii nabigu ku amro waa inaad qaadataa, khiyaar ma lihid. Marka waa sidaas, fii kulli maa ta'muru bihi wa tanhaa mimaa nuxibu wa nakrahu wey, kulli waa qaadayna. Wattaqullaaha, allah ka baqa, allah ka baqa, fii miithaaqihi uga baqa, an tanquduuhu, ilaahay ballankiisa uga baqa, oo waxaad iska ilaalidaan inaad buridaan. Ina allaaha allah caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka oo ku jirta. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa taagni badan, bilxaqi xaqa u taagni badan. Dadka banu aadanka qofo waxbuu u taagan yahay oo taageere u yahay. Haddaad tihiin ilaahay addoomma rumaysan, dad xaqa u taagan noqda. Qawaamiina kuwa taagni badan noqda, bilxaqi xaqa u taagni badan, lilaah allah dartiis ugu taagni badan, idinkoon masaalix ka ilaashayn, maal, madaxnimo, taageerayaal, idinkoon ku raadsayn, allah dartiis xaqa ugu taagnaada. Shuhadaa'a waa khabar labaada kuunu ay leedahay. Shuhadaa'a kuwa markhaati kaca noqda, bilqisti cadaaladda ka markhaati kaca. Laba qofaa xaq isku sheegayda, waa aad og tahay, runta ka sheeg. Laba qofaa iskhilaafsan, midna xaquu sheega, midna baadil. Midka xaqa waxaa tidhaa kana xaq sheega, kanuna baadil. Laba qofaa hadlayda, mid beenuu sheega, midna run. Kan runta sheegaya waajibay kugu tahay inaad tidhaa runuu sheegay, kan beenaalahaa tidhaa beenuu sheega. Laakiin haba ii xumaadee, dad waa ina adeerka hadday tahay oo ina adeerka gar iyo gardarraba aad ku garab taagan tahay, waa hoogtay. Mu'miniintii ilaahay amarkan uu siiyey kuwii qaatay adigu ka mid ma tihid. Markaas cadaaladda u taagnow, mar walbana runta garab taagnow. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoom loo caraysnaanta loo caraysan yahay calaa anlaa tacdiluu inaadnaan cadaalad samayn. Qoom hadday ku dulmiyaan oo care aad u qabto, hadhow ha dulmin. Dulmi waa xaaraan mar walba. Cadaaladda u taagnow adugu, cadaaladda yuusan kaa leexin. Nacaybka qof ama qabiil ama koox aad neceb tahay cadaaladda yay kaa geyn, ha ka tegin cadaaladda. Icdiluu, cadaalad sameeya. Qofka dadka ugu necebtahay iyo kaad ugu jeceshahay ha u kala eexan. Hadday labadoodu garu dhex marto, waxaa la rabaa inaad cadaaladda ka aaddo ee nacaybka aad necebtahay aadan wax ku miisaamin. Huwa cadliga aqrabu u dhowaansha badan litaqwa alla ka cabsiga. Wattaqullaah, allah ka baqa. Ina allaaha allah khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Haddana miisaanka ilaahay noo sheegaa dariiqa jannada iyo dariiqa naarta. Qofku asagaa naftiisa marka mid u dooraya.
Adiga maanta midda doorayda ka fiirso. Wacadallaahu, Allah wuxuu u ballan qaaday, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen oo qalbiga ka rumeeyeen, wa camiluu sameeyeen asaalixaati acmaasha wanaagsan, oo xagga daahirkana sharciga u hoggaansanaadeen, waxaa Alla u ballan qaaday aljanna. Mafcuulu haaniga maxduufa, wacadda laba mafcuul qaadayda, mafcuulu awalkii aladiina waa mafcuulu haanigi waa maxduuf, lahum taana kuu fasirayda sababkiiyo sheegi, musababkiina waa mafcuulka maxduufka. Ilaa janno xaa sabab u ah in dembigaaga la dhaafo, ajar lagu siiyo marka hore. Haddaan dembigaaga la dhaafinoo ajar lagu siin, janno arki maydi. Marka lahum waxaa u sugnaaday dadkaas daahiran wa baadinan Ilaahay u hoggaansanaaday maqfiratun dembi dhaaf ayaa u sugnaaday, iyo wa ajrun ajarko cadiimun weyn. Waladiina dadka kafaru gaalooba diiday xaqi inay u hoggaansanaadaan, wa kadabuu quluubtiina ka beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasuna asxaabuljaxiim, waa naarta jaxiim asxaabteeda. Dadka quluubtiiba xaqa ka beeniyey, daahirkiina diiday inay u hoggaansanaadaan, waa asxaabta jaxiima. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeenoo, udkuruu xasuusta nicmatallaahi ilaahay nicmayntiisa calaykum korkiinna uu u nicmeeyey, id waqtina uu inin nicmeeyey, hama ay damceen qowmun rag an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiinna u soo fidiyaan aydiyahum gacmahooda, oo fakafa Ilaahay celiyey aydiyahum gacmahooda cankum xaggiinna uu ka celiyey. Wattaqullaaha, Allah ka baqa, wa calallaahi alla korkiisa oo kali ah falyatawakkalilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Marka nicmadan oo inta gaala damacday inay muslimiinta dhibaato gaarsiiyaan Ilaahay ka celiyey goormay ahayd? Meelo badanay culummadu ku sheegaan. Waxaa ka mid ahaa sida Ibnu Abi Xaatim uu wariyey, rag Yahuudda ka mida inay nabiga iyo saxaabada u sameeyeen cunto ayagoo doonaya inay dilaan. Markaasa Ilaahay nabiga u waxyooday, maba u imaanba. Waxaa ka mid ah markii ay dhacday laba nin oo reer Bani Caamir ah, qola nabiga heshiis kala dhexeeyey waay oo gaalo ahaa, laba nin oo ka mid ah aan nin muslimuhu dilay isagoon ogayn in nabiga heshiis kala dhexeeyo sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi labadii nin diyadoodiian bixina, dhaqaaluhuna aadu u yaraa. Yahuuddii Madiina deganeed oo reer Bani Nadiir uu nabiga sala Allahu calay wasalam u tegey, markaasuu yidhi diyada nala bixiya oo na gacan siiya, heshiisyadii horey ka mid aheede. Markaasina waa ku gacan siinaynaa, soo dhowow adiga iyo ragga kula socda, meeshaa noo fadhiista. Nin mujrim ah oo la dhihi jiray Camar ibna Jaxaash ibni Kacab, ninkaasay waxay yidhaahdeen aan kuugu ducaynayn maanta Maxamed naga kaafi, meeshaanaan fadhiisinaynaa. Waa loo sheekaynaa, hareeraha laga fadhiisanaa, dhagax weyn inta qaadato oo derbiga uu ag fadhiyo la korto, madaxa uga dhifee dhulka kuma sax. Intuu la gurguuranayaa waxyigii ka soo hormaray. Ilaahay nabiga waa u waxyooda, waxaa la yidhi meesha ka istaag, Yahuud makriyay kuu maleegayaan, xoola kuuguma maqna, dhagaxay rabaan madaxa inay kaaga fashaaqiyaan, ka carar meesha. Waa ka tegey nabigu sala Allahu alay wasalam. Saxaabadii waa yaaba nabigii tegey, markay arkeen ay ka daba tageen iyaguna. Haddii nabigu tegana maba dili karaan, ilaa iyagu waxay sanaan haddii madaxiyaad ka jarteen muslimiinta haddii nabiga la dilo, inta kaleeto waa la layla, laakiin haddii nabigu fakaday kuma dhiire karaan inta kale. Saxaabadu inkay nabigu waayeen uu soo laaba diiday ka daba tageen. Maxaa rasuulka Allah kugu dhacay? Nimankii aan sugayno lacagta noogu maqnaayo diyada nala bixina, waa diyo kuma maqneen, waxay waana dili rabeen. Waxyiyaa soo degay. Shaydaan waaye yahuud, waxa weeyaan waxay kuu sheegayaan iyo waxay ka shaqaynayaan isma leh. Yahuud nabigay sumeeyeen sala Allahu alay slam, sun nabiga sumayseen. Markii ugu dambeyd waa u dhintay nabigu sala Allahu alay wasalam, suntaas waa sumeeyeen, dhagaxay madaxa uga dhufa tegeen. Makri nin nabi dilay makrigiisa ka war, ka waran haddaad tidhahdo saaxiibaan ka dhigaa, hoogaa kuu sugnaaday adduuniya aakhira, seegaa kugu dhacay. Marka kuwaasaa ka mid a. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi walaqad akhada allaahu, wallaahi laqad xaqiiqe akhada allaahu, Allah waa qaaday miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii lagu kalsoonaa. Wa bacahnaa waxaan dirnuu Ilaah yidhi Minhum reer Banu Israa'iil xaal ay ka mid yihiin 12 naqiiban, 12 nabadoon. Wa qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi: innii aniga macakum la jirkiinnaan ahay, bilcawni wannasri, kaalmo iyo gargaaraan idinla garab taaganahay. Lain aqamtumu salaata, wallaahi lain aqamtumu salaata, salaada haddaad oogtaan, wa aataytumu zakaata, sakada aad siidaan dadka xaqa u leh, wa aamantum aad rumaydaan birusuli, rusushayda, wa casartumuhum, rusushayda aad u gargaartaan, wa aqradtumullaaha, Allaahna aad amaahidaan qardan amaah xasanan wanaagsan, oo xoolihiinna Ilaahay dartiis u sadaqaydaan, la ukafirannaa, waan ka qarinaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, dembiyaalkiinna, wala udkhilannakum, waana idingelinaaho idingelinaa, jannaatin, beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Faman kafara, qofkii gaalooba, bacda daalika, bacda daalika almiithaaqi, ballankaas aan idinka qaaday ka gadaal, minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, faqad dalla, qofkaasu waa ka lumay, sawaa'a sabiili, waddadii toosneed dhexbartankeedii. Fa bimaa naqdihim, ballankii waa buriyeen nimankii Yahuudda ahaa, yahuud weeye. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintoodii sababkeed, miithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen ayaan lacannaahum u lacnadnay uu Ilaah yidhi. Wa jacalnaa quluubahum, qalbiyaalkoodiina waxaan ka dhignay qaasiyatan, mid qallalan. Yuxarifuuna alkelima, kelimooyinkii xaal ay beddelayaan ayaan quluubtoodii mid qallalan ka dhignay. Kelimaadkii ku yaallay kitaabkii oo Towraad ahaa ayay beddelayaan oo macno kale ku fasirayaan oo Ilaahay ku been abuuranayaan. Can mawaadicihi, meelihiisii Ilaahay dhigay ayay ka beddelayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa nasuu, waxay ka tageen, xadan, nasiib, macnaha qayb, qaybtaasoo mimaa kii ka mid ah dukiruu lagu waaniyey bihi maaga, aayaadkii iyo axkaamtii lagu waaniyey qaybay ka tageen. Sida qofka zaaniga xadkiisoo kale inta iska daayeen ay xeer ayagu ay degsadeen ku beddeleen. Haddaba maxaa Alla ku ciqaabay? Walaa tasaalu, ka suuli maydid, tadalicu, inaad daalacanaydo, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano, khiyaanadaasoo minhum Yahuudda ka mid ah. Ma dhici karto inaadan arag yahuud wax khiyaanayda, weligaa ka suuli maydid. Maalintay ka tageen aayaadkii ku dhaqmidiisa, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inay khaa'iniin noqdaan oysan ammaano lahayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tasaalu, ka suuli maydid, yaa Muxamedu, nabiga subanow, tadalicu, inaad daalacanaydo, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano, khiyaanadaasoo minhum Yahuudda xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan, in yar un maahane, intaas yaroo minhum ayaga ka mid ah. Facfu canhum, iska cafi, wasfax, ka jeeso. Ina Allaha, Allah, yuxibbu, waa jecel yahay, almuxsiniina, dadka camalka wanaajiya. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaara, kirishtaanaan nahay, akhadnaa, ayagana waa ka qaadnay, miithaaqahum, ballankoodii lagu kalsoonaa oo Injiil iyo Towraad labadaba inay ku dhaqmaan ah. Fa nasuu, ayaguna waxay ka tageen, xadan, qayb, qaybtaasoo mimaakii ka mid ah dukiruu bihi, lagu waaniyey oo aayaadkii Towraad iyo Injiil ku sugnaa qayb ayay iska daayeen dhaqankeedoy xeerar ku beddesheen. Fa aqraynaa, waxaan ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, waxaan ku ciqaabnay qabiil qabiil, koox koox inta u kala go'aan, cadaawad ma dhammaata inay ka dhaxaydo. Fa aqraynaa, waxaan ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadaawad, walbaqdaa'a, nacayb, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha intii laga gaaraa. Hadda kuwaan islaynaho waxa weyn Ukraine iyo Ruush xay kalooyihin? Waa kirishtaan soo maahan? Saasay jafta iskugu haynayaan ilaa qiyaamaha. Wa sawfa, mar dambe, yunabbi'uhum Allaahu, Allah wuxuu u sheegi doonaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna inay sameeyaan. Ilaahay wax caddayn badana. Aayaadkan fahma, dadkana u sheega. Markaa aayaadkan fahantaan, Waxaad fahmaydaan Soomaaliya dhibaatada haysata, qabyaaladda, qabiilka, isnacaybka, cadaawadda, dagaalka aan dhammaanayn, laaluushka, danaysiga, qof walbaaba calooshiisa u ordayo. Aayaadkan markaad fahamtaad fahmayda waa cuquubo ka dhalatay markii laga tegay kitaabka Alle xukunkiisa oo lagu beddeshay qawaaniinta iyo xeerarka. Waa tana aayadii kuu sheegay. Qur-aanku waxa ku baro haddaad rabto inaad liibaanto. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi, fiiriya, Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa markuu amray inay ballanka oofiyaan, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, markuu Alla amray ballanka inay oofiyaan, ballanka ay ilaaliyaan, ballankii ay xasuustaan uu uga qaaday nabiga carabkiisa sala Allahu calayhi wasalam, Ilaah uu amray inay xaqa u taagnaadaan, runtana ka markhaati kacaan. Ilaahay wuxuu u sheegaa hadda ka hor ummada idinka horreeyey oo sidiinoo kale kutub la siiyey oo rusul loo soo diray aa sidaanoo kale ballan looga qaado. Markaasay ballankii buriyeen, markaasay kutubtii Alla u soo dejiyey inta qayb ka mida, kama wada tegin, qaybay inta ka tageen ka mida axkaamtii ay xeerar iyo qawaaniin ku beddesheen. Wixii ku dhacay dhegaysta. Macnaheedu waa maxay? Haddaad idinkuna waddadii martaan ood aayaadkii Ilaah iniin soo dejiyey ku beddelataan dad banu aadana waxay dejiyeen, waxaad idinkuna sugaydaa cuquubadii ku dhacday qoladii idinka horreeyday oo Yahuud iyo Nasaaro ayadiiad sugaydaa. Dhegaysta bal aayaadkan. Walaqad akhada Allaahu, wallaahi laqad xaqiiqi akhada Allaahu, Allah wuxuu qaaday miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii lagu kalsoonaa, gaar ahaan Yahuudiya laga hadlaa markaas, Nasaaradii waa soo socotaa. Wa bacahnaa, waxaan dirnuu Ilaah yidhi, minhum reer Banu Israa'iil xaal ay ka mid ahaayeen 12 naqiiban, 12 nabadoon. Wa qaala Allaahu, Ilaah wuxuu yidhi, innii aniga macakum la jirkiinnaan ah, bilcawni waannasri, waa inin kaalmayna, waa inin gargaara, ana inin garab taagan intaad kitaabkaas ku dhaqmaydaanoo daacada Alle ku socotaan. Lain aqamtum, waa muwadi'atun lilqasam laamtu. Lain aqamtum, wallaahi lain aqamtum, haddaad oogtaan asalaata salaada, wa aataytum aad siidaan azakaata sakada mustaxiqiihaa, dadka xaqa u leh haddaad siidaan, wa aamantum aad rumaydaan birusuli rusushayda, wa casartumuuhum aad u gargaartaan rusushayda, wa aqradtumullaaha Ilaahayna aad amaahidaan qardan amaah xasanan wanaagsan. Amaah wanaagsan waxay tahay xoolaha Alla ku siiyey inaad wax ka bixido, wax ka sadaqaydo, Ilahay dartiisna u bixido. Intaas haddaad samaydaan, la ukafiranna, wallaahi la ukafiranna, waan asturayaa oo asturaya weeye, la ukafiranna waan asturayaa oo asturayaa cankum xaggiinna sayi'aatikum dembiyaalkiin, dunuubtii aad samaydeen iska daa in laynin ciqaabee, waa laydinka qarina, laydin tusi ma. Wala udkhilannakum, waana idin gelinaa oo idin gelinaa jannaatin, beerageeda leh ayaan idin gelinaa. La ukafiranna, waan asturaa cankum xaggiinna sayi'aatikum dembiyaalkiinna, wala udkhilannakum, wallaahi waana idin gelinaahu idin gelinaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Faman kafara, qofkii gaalooba bacda daalika ballankaas ka gadaal, bacda daalika almiithaaq minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, faqad dalla, qofkaas waa ka lumay sawaa'a sabiili, jidkii dhexbartankiisii waa ka lumay. Fa bimaa naqdi, marka waa buriyeena, fiiri markay buriyeen waxa ku dhacay. Markaad ayagii fiirido kadib Soomaaliya miisaan. Marka fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum ballankoodii ay buriyeen, lacannaahum, horta waa lacnada, naxariistii Allan ka fogayn, colaad, abaar, cudur, khilaaf, cadaawo, naxariistii Allan ka fogayn Ilaahay markay ballankii buriyeen. Wa jacalnaa, tanaaba ka daranba, lacnadda ugu daran waxay tahay quluubtoodii waxaa laga dhigay wax aan marnaba cabsi Alle ku jirin oo qallashay aa laga dhigay, waa midda ugu daran. Wa jacalnaa, waxaan ka dhignay quluubahum qalbiyaalkoodii qaasiyatan, mid qalalan, yuxarifuuna alkelima, kelimooyinka xaal ay ka beddelayaan can mawaadicihi, meelihiisii Ilaahay dhigay markaas ay ka beddelayaan, aan quluubta ka dhignay wax qalalan.
Bal qalbiga ka qallayl badan muxuu yahay? Ilaahay qalbi ku been abuurana. Qalbigii qallaylkiisu wuxuu gaaray Ilahay inay ku been abuurtaan, heerkaasay gaareen oo ay aayaadkii meelihii Alla dhigay qaarna ayba xarf ahaan u beddelaan, qaarna macnihiisii ay beddelaan, oo wax aan rabbigoodba jidayn ay yidhahdaan rabbigaa yidhi oo jideeyey. Waxaana ka mid ahayd axkaamta ay beddeleen zinada axkaamteeda, oo sida annaga Ilaahay noogu jideeyey qofka hadduu sinaysto isagoon guur soo marin 100 karbaash in lagu dhufto, hadduu guur soo maray kadib sinaystana dhagax lagu dilo, saasay ahayd Towraad. Markaasay ku beddeleen qofkii guur soo maroo sinaystay inta dameer la saaro oo wejiga laga mariyo qad madow in lagu wareejiyo suuqa. Xeerkaasay ku beddeleen Ilaahay xukunkiisii. Wa nasuu waa ka tageen, nasa waa ka tegay, wa nasuu waa ka tageen, xadan qayb ay ka tageen, qaybtoo mimaa kii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey, aayaadkii iyo axkaamtii lagu waaniyey oo ay ka mid tahay middan qofka zaanigaa xadkiisa, waa ay ka tageen, ku dhaqmideedu ka tageen, xeeraray ku beddesheen. Maxaa ka dambeeyey? Sidaana ku dhacday. Walaa tasaalu ka suuli maydid qof walba ama nabiga suubanow sala allahu calayhi wasalam tadalicu inaad ku daalacanaydo oo ku ogaanaydo calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano, khiyaanadaasoo minhum ayaga xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan in yar maahane, qaliilkaasoo minhum ayaga ka mid. Markay Ilaahay aayaadkiisii qayb ka mida ka tageen, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay quluubtooda horta mid qallalan oon Alla ka cabsi lahayn inay noqoto, oon aayadu celayn, oon xadiis celayn. Waxaa Ilaahay ku ciqaabay khaa'iniin inay noqdaan, oo meeshaad ku aragto khiyaano iyo makrigu ka shaqayna. Haddaba ummadda Soomaaliyeed fiiriya, axkaamtii Ilaahay u jideeyey oo xuduudda Alle ka mid tahay markay ka tageen qaar ka mida axkaamtii, sidaas ma yihi. Xaafiiskaad gasho khiyaano inaad ugu tagtaa u badan, miyaysan ahayn? Xaafiis mar alla markaad soo gasho cadaalad maahane wax kale aadan sugayn waa yari. Ma jira lama dhihi karo, laakiin waa yari. Laakiin maxaa la wada og yahayoo jira? Khiyaano. Qof calooshiisa u shaqaysanaya iska dhex fadhiyo, dantiisa aan mushaarka uu qaadaa aan ogayn ummad dhididkeed inuu yahay, asna ay waajib ku tahay mas-uuliyadda inuu guto, laakiin qof alla qofka u taga inuu dan ka gaaro oo xoola ka qaaduu raba, oo maal meesha inuu ka tabcaduu fadhiya, uma fadhiya inuu mas-uuliyad guto. Saasaa faaftay oo xaafiisyada ku badnaatay. Sidaasay ahaayeen markay ka tageen nimankii reer Banu Israiil kitaabkood, saasay noqdeen. Ee bal inay sida tahay in kale soo fiiriya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: facfu canhum, iska cafi nabiga suubana, wasfax, ka jeeso, ina Allaha Allah yuxibu waa jecel yahay almuxsiniin, dadka wanaagga sameeye. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaara, nasaaraan nahay, akhadnaa waxaan qaadnay miithaaqahum, ballankoodii lagu kalsoonaa, fa nasuu waxay ka tageen xadan qayb, qaybtoo mimaa diinkii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey. Markay ka tageen Ilaahay aayaadkiisii qaar ka mida, ciqaabka lagu ciqaabay fiiriya, kadibna fiiri Soomaali in lagu ciqaabay in kale. Fa aqraynaa waxaan ridnay uu Ilaahay yidhi, ay fa awqacnaa wey, fa aqraynaa waxaan ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata colaad iyo dagaalan wey, alcadaawata colaad iyo walbaqdaa'a nacayb ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha inta laga gaaraan ku ridnay. U fiirso, haye Soomaali xaa haysta? Colaad aan dhammaahin ma ka jirta? Qabiil qabiil u kala go'an, xisbi xisbi u kala go'an, labadii shalay wada socotay maanta markay dantooda meel ka wada arki waayaan ay isdilayaan, iska hor imaanayaan. Saasay ku socee ilaa Ilaahay inta loo toobad keeno loo soo laabto oo Ilaahay sharcigiisa lagu dhaqmo. Waa cuquubo ka dhalatay ka tegidda diinka Alle. Waa Ilaahay keliya ha dawey kara, cid kale ma dawey karto. Hadday Qaramad Madooba isku yimaadaan, UN hadday yimaadaan, hal xaba kama qaban karaan, waa isku sii diraya. Wa sawfa mar dambe yunabi'uhum ullaahu, Allah wuxuu uga warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna inay sameeyaan. Oo ma ahan markii ay ka tageen aayaadkan dhaqankoodii cuquubada adduunoo ku dhacday ma ku dhammaan arrintu, cuquubadii aakhiraa sugayda wey, cuquubadii aakhiro ayaa sugayda. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, qad jaa'akum waxaa iniin yimid Rasuulunaa, rasuulkeennii, yubayinu lakum, xaal uu iniin caddaynaa, kasiiran, in badan, intaas badanoo mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaateen tukfuuna inaad qarinaydaan min alkitaabi, kitaab xaal uu ka mid yahayna aad qarinaydaan, kitaabkaasoo ah Towraad iyo Injiil. Wa yacfuu, xaal uu ka jeesanayo ayuu inin yimid, can kasiirin, in badan oo wixii aad qarideen ka mid ah oo uusan sheegayn. Qad jaa'akum, waxaa inin yimid, min Allaahi, Allah xaggiisa idinkaga yimid, nuurun, iftiin, waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wa kitaabun, kitaaba inin yimid, kitaabkaasoo mubiinun, caddaynaya, alxaqa min albaadili, xaqa iyo baadilka ka caddayna, kitaabkaasoo yahdii bihillaahu, Allaah uu kula hanuuninaa, man itabaca, qofka doonaya inuu raaco, ridwaanahu, Allah raalli ahaanshadiisa, subula asalaami, nabadgelyada waddooyinkeeda uu kula hanuuninaa, oo wayukhrijuhum, Ilaahay uu uga bixinaa, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuuri, iftiinka uu u bixinaa, biidnihi, bitawfiiqihi, asaga tawfiiqdiisana Ilaahay uu mugdiga uga bixinaa, oo wayahdiihim, Ilaahay ku hanuuninaa oo ku toosinaa oo inta garansiiyo waafajinaa, ilaa siraadin, jid, jidkoo mustaqiimin, toosan. Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa kariimada wuxuu sheegayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam hanuun iyo nuur inuu la soo diray iyo xaqa iyo baadilka inuu kala caddeeyo, oo wixii aayaadkii ay ka tageen iyo xaqii ay qariyeen reer Banu Israa'iil inuu qayb ka mida bannaanka soo dhigo si ay u caddaato qaa'iniin inay ahaayeen. Qaar badanna oo hadda aan ay qariyeenna ma dhahayo waa qariyeen, oo in ceebtooda aad loo sii badiyo markaas ma ahan. Waa la tusaa, tooshaa lagu shidaa inay dareemaan in ay fadiixaysan yihiin, bal si ay u soo laabtaan. Meel fogna la gaarsiin maayo, in badan ay qariyeen axkaama waa la iska dayna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, qad jaa'akum, waxaa inin yimid, rasuulunaa, rasuulkeennii, yubayinu lakum, xaal uu iniin caddaynaa, kasiiran, in badan, intaas badanoo mimaakii ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukfuuna inaad qaridaan min alkitaabi, kitaab xaal uu ka mid yahayna aad qarinaydeen. Kitaabku waa jinsiyo Towraad iyo Injiil weeye. Kitaabku wax badanoo ka mid ahay qariyeen ayuu sheegaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nabiga la sheega waa Nebi Moxamed. Wa yacfuu, xaal uu ka jeesana, ee yucrid waay, xaal uu ka jeesanayuu inin yimid, can kasiirin, in badan, mimaa tukfuuna, in badan oo wixii aad qarinaydeen ka mid ah waa ka jeesana nabigu sala allahu calay wasalam. Wax badan oo wixii aad qarinaydeen ka mid ah waa ka jeesanaaho. Lama rabo in fadeexadooda aad loogu xeel dheeraado, ee waxaa la rabay in waxna loo ishaaro oo in xaalkoodu sidaan yahay ay ogaadaan, bal intooda kayrka Alla la doonay si ay u soo toobad keenaan, dadkuna ay ogaadaan dadkan shartooda. In haddii lagu sii dheereeyana waxaa dhacda inay ka quustaan naxariista ee lagu fogayma, ee wax badana nabigu ka aamusa oo fadaa'ixdoodii iyo khiyaanadoodii ka mida. Qad jaa'akum, waxaa inin yimid, min Allah, Allah xaggiisa waxaa idinkaga yimid, nuuru, nuur. Nuurkaas waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Annaara Allahu bihi alxaqa wa adhara bihi lislaama. Ilaahay xaquu ku nuuriyey, wixii ay qarinayeen Yahuud iyo Nasaara bannaanka Alla ku soo dhigay nabiga sababtiisa sala allahu calayh wasalam. Marka waa nuur nabigu. Wa kitaabun, kitaabna waa inin yimid, kitaabkaasoo mubiinun, caddaynaya, alxaqa min albaatili. Waa kitaabkan Qur-aanka. Dhegaysta marka, kitaabkan yaa ka faa'iidaysana? Hal qof bis. Waa qofkee? Waa qofka ay ka go'an tahay xaqa Qur'aanku sheegaya inta fahmo inuu raaco bis. Qofkaasa Ilaahay ku hanuunina, qofka kale xuju ku noqonaya, ku hanuuni ma. Bal dhegayso, kitaabkaasoo yahdii bihi llaahu, Allaah uu ku hanuuninaa, man qofkii ittabaca, oo doonaya inuu raaco, ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaanshadiisa. Ittabaca ridwaanahu macnihiis wuxuu yahay, Aluusi wuxuu yidhi Ruuxulmacaaniga: man calima Allaahu tacaala annahu yuriidu itibaaca ridallaahi tacaala biliimaani bih. Waxaa Allah ku hanuuninaya qofkii Ilaahay qalbigiisa ka daalacdoo ku ogaado inuu rabo Ilaahay sida uu raalliga ka yahay inuu raaco bis, qofkaasaa Ilaahay ku hanuuninaya Qur-aanka. Qalbigaaga marka Ilaahay ka ogaado inaadan dan kale lahayn ee ujeeddadaadu ay tahay inaad garato Ilaahay diinka xaqahu soo dejiyey, kadibna raacdo, Ilaahay weynaa adduunka dalaalu kaa badbaadinaa, aakhirana naaru kaa badbaadinaa. Waana damaanad Ilaahay qaaday, siduu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas. Marka man itabaca ey man itabaca man araada itibaaca ridwaan illaahi weeye. Kitaabkaasoo yahdii bihillaahu, Allah uu ku hanuuninaa, man qof itabaca ey araada doonay itibaaca ridwaanihi wey. Kitaabkaasoo yahdii bihillaahu, alla uu kula hanuuninaa, man qofkii itabaca ridwaanahu, Allah raalli ahaanshadiisa inuu raaca doonaya, subula asalaami, nabadgelyada waddooyinkeeda uu alla kula hanuunina. Oo yahdii bihillaahu man, mantu waa mafcuulu awal, subula salaamina waa mafcuulu haani. Wa yukhrijuhum, marka yukhrijuhum, humtaan halkaa loo celina? Waxaa loo celinaa manti. Man itabaca ridwaanahu, itabaca faacilkeedo mufradan halkaa loo celinaa manti. Marka damiirka loo celinaa manta, mar asagoo mufrada loo celinaa itabaca huwa manku, markaas lafdigaa la fiiriye, waa biictibaari lafdi. Marna damiirkiioo jamaca loo celina, wayukhrijuhum, humtu waa man itabaca, markaasna macnaha la fiiriye, waa biictibaari lmacna, ilaa dadka doonaya inay rilada Rabbi raacaan. Wa yukhrijuhum, Ilaahay waa ka saarayaa dadkaas doonaya raalli ahaanshadiisa inay raacaan, min adulumaati, mugdiyaalka, min dulumaati alkufri waalbidcati waalmacsiyati waaljahli waalghaflati. Ilaahay intaasoo mugdiyu ka saara: dulmiga kufriga, dulmiga bidcada, dulmiga macaasida, dulmiga jahliga, dulmiga khaflada ayaa Alla ka saara. Wa yukhrijuhum, Allah waa ka saara, waa ka bixinaa, min adulumaati, mugdiyaalka, min dulumaati alkufri waalbidcati waalmacsiyati waaljahli waalqafla. Ilaahay halkuu saaraa? Ila nuuri, nuurkuu saaraa, ay ilaa nuuri aliimaani waasunnati waadaacati waalcilmi wadikri. Nuurka Alla u saara waa nuurkee? Waa nuuru liimaan, waa nuuru sunna, waa nuuru daaca, waa nuuru lcilmi, waa nuuru dikri. Ilaahay weynaa iimaanku u saaraa, wuxuu u saaraa sunnada, wuxuu u saaraa daacada, wuxuu u saaraa cilmiga, wuxuu u saaraa inuu mar walba xasuusan yahay Allaha abuuray oo uu daakiri yahay. Biidnihi ay bitawfiiqihi, asaga Allaah ah waafajintiisu uga saaraa mugdiga, isagaa waafajina inuu mugdiga ka saaro. Wayahdiihim, dadka doonaa raalli ahaanshaha Rabbi inay raacaan, Allah wuxuu ku hanuunina. Hanuuninta macnaheedu waa labo: waa garansina, waa tusa, waa fahamsiina, kadibna waa waafajina wey. Wayahdiihim, Allah waa ku hanuuninaa, ilaa siraadin, jid, jidkoo mustaqiimin, toosan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed